Isbitaalka weyn ee Dr Sumeed Hosbitaal ayaa si rasmi ah xariga uga jaray adeegyada caafimaad ee Pediatric ICU iyo Evening Clinic, oo ah adeegyo caafimaad oo gudaha dalka dhif iyo naadir ka ah, laguna soo kordhiyey isbitaalka weyn ee Dr Sumeed Hosbitaal. Adeegyadan ayaa qayb weyn ka qaadan doona kor u qaadista tayada adeegyada caafimaadka ee caruurta iyo guud ahaan bulshada. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay laguna daahfurayay adeegyadan caafimaad ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, qaybo kamid a madaxda isbitaalada ugu waaweyn dalka, dhakhaatiir ku takhasusay daweynta si gaar ah caruurta iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Ugu horeyn, Doctores Fartuun Cabdulaahi Xuseen oo ah agaasimaha adeegyada caafimaadka ee Dr Sumeed Hosbitaal ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda adeegyadan cusub ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Farxaddeeda ugu weyn ay tahay inaan maanta furayno pediatric ICU, oo ah marka laga hadlayo caruurta aada loo neglect gareeyaa ama wax badan oo ay u baahnaayeen ma helaan, ayagoo ah 70% bulshadeena nambarka uga jirto. Hadda si officially waxaa leh pediatric ICU isbitaal Digfeer oo lix sariir leh. Waa dareemi kartaan marka 70% bulsho ee lix sariir inta ay ka kaafin karto. Taas ayaa waxay nagu ugu dhalisay labadii sane ugu dambeysay inaan aada ugu dadaalno in aan ka shaqeyno sidii loo furi lahaa. Waxyaabaha nagu dhiirigeliyey inaan pediatric ICU furno oo ah challenge-ga waxaa ka mid ahay hadda ka hor mar aan qaadanaynay pediatric ICU oo ururka dhakhaatiirta iyo ay soo abaabuleen Stock Somali Sudanese, maanta jecelnayd nala joogaan. Dhakhtar markaasna siinaya trainingka oo dhahay, "Don't underestimate your power," oo ah waxaa haysatid underestimation ku sameyn. Assessment marka aan sameynay anaga waxaan haysanay ICU oo 10 sariir leh, equipmentkeeda uu wada dhammaystiran yahay, more than 13 ventilator isbitaalka ay yaalaan, 12 shaqaale oo ICU nursing u tababaran inay joogaan, saddex dhakhtar caruur inay joogaan. Marka intaasoo dhan la fiiriyo, human resource nagu filan oo aan bulshadeena ku caawin karna waa haysanaa. Taas ayay ahayd waxyaabahan dhiirigeliyey. Waxyaabaha kaloon dhiirigeliyena waxay ahayd khibradda aan ka dhaxalnay bukaanadeena oo aan ayaantii dambe u shaqaynaynay ICU-ga si official ah, ayadoon pediatric ahayn. Waxaan ugu shaqaynaynay 2022 iyo 2023-dii. 60%, 70% caruurtii imaatay oo ICU-da lagu caawiyey xilligaas agaasimo Ashrafa agaasimo ka ahay way ku badbaadeen. Marka haddaanba 60% ilaa 70% aan ku badbaadin karno, waxaan aaminsanahay haddii aan meel u helno advocacygeena uu shaqeeyo, shaqadoodina aan gooni ugu assign gareyno, inaan intas ka badan badbaadin doono, badbaadin karnane.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka Dr Sumeed Hosbitaal ee ku aadan horumarinta adeegyada caafimaadka iyo ballaarinta xarumaha casriga ah ee bulshada loogu adeego.
Aaday farxad iigu tahay maanta inaan kasoo qayb galno munaasabadan lagu daahfuraayo PICU-da. Runtii baahi badan ay ka jirto isbitaalada dalka, sariiraha loo xadidan ay aad mar walba u yaryihiin, maadaama dadkeena waxaa mar walba sheegaa dadka waaweynka aad loogu resourceska loogu badiyaa, caruurta in yaroo ka fikirta waa iska yartaa ama supplygoodaba wuu yaryahay. Marka waxaa rajeynaya insha Allah Doctor Sumeyd horta in lagu baxsan doono sariiraha laga heli karo iyo spaceka u sameeyeen PICU-da. Aadaa usoo dhaweynaynaa haddii aan nahay isbitaalka hooyada dhallaanka.
Isbitaalkan siyaasadda uu ku dhisan yahay waxay ahayd adeegyadii lagu bilaabay in ayaga macnaha si fiican looga shaqeeyo, si fiicanna loo hormariyo. Marka in kuwii maalinba adeeg lagu soo daro intii hore macnaha oo aan departments cusub iyo wax cusub aan lasoo kordhin, fursado iyo challenges la socdo waaye. Marka dee hoos aan uga sheekeysanaynaa, aniga tiimka ka tirsana, banaanka ma ka imaanin. Pediatric ICU in lasoo kordhiyan runtii wax fiican oo aad muhiim u ah waaye.
Marka horta waxaan ugu hambalyeynaa isbitaalka inuu ICU pediatric sameeyey. Waxaan rajaynaynaa inay ilmo badan ka faa'iideysan doonaan. Midda kale oo laga dhawaajiyey waxaa waa isla shaqaynta, iyadana aaday muhiim u tahay. Waxaan ognahay magaaladan waxaa ka furan many ICUs. Kuwa qaarkood qof ma jiifaan, kuwa qaarkoodna dadka inta ka bateenay waxay leeyihin, "Bax gurigaaga u noqo, ani meelaan ku seexiye ma hayo." Marka taas horta in laga baxo.
Ku celinayaa markasta waa mahadsantihiin Dr. Sumeyd. Insha Allahu annaguna waan qaybaan ka noqonaynaa, ama qofna soo weydiiyo ama annagu aan soo dirno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu adinkuna baahidaasi haddii loo baahday in la extend gareeyo, in la extend gareeyo oo la ballaariyo. Staffka ka shaqeynayana.
Dad ay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, well trained oo dadka soo dhaweeyo. Sababta waxa waaye, haddaan hooyada ka dhaadhacsiinin ama familiga engage garaynin, ma shaqay doonto arrintaas.
Inaan kasoo qayb galo furitaanka labadan program oo muhiim u ah dadka. Waxaan ku jiraa dadka muddada ka shaqeynaya sectorka caafimaadka. Weliba waxaan dareemayaa referral markii la aado oo oxygen iyo ICU loo baahdo, jidadkoo iska xiran, adoo soo rafaaday, ambulance lahayn, maxaa la yidhaahdaa, qajajac ku imaata, haddana haddii lagu dhaho ma lagu haayo, meeshii waa buuxdaa. Waan ku faraxsannaha marka in isbitaallada ay soo kordhinayeen adeegyadaas oo Isbitaal Sumeyd ay ka mid tahay.
Aan u fadhino inuu kusoo kordhiyey isbitaalka Doctor Sumeyd qaybta baxnaaninta gaarka ah caruurta.
Dhakhtarka caruurta, cudurrada guud, kuwaasa hadda base ah oo habeenkii la heli kara hadduu Ilahay, sida dhakhtarka idin sheegtay. Waana initiative cusub marka loo fiiriyo agaasimayaashii hore soo maro. Agaasime Ashraf ka dambeeya waaye, nin la yidhahda Cali Faarax iyo energy cusubaha jaamacaddii isbitaalka kusoo biiray. Marka maalinba meelaha la baroobeena oo lagu dhaqaajinaa.
Intii ay socotay munaasabadda lagu daafuriyey adeegyada cusub ee isbitaalku soo kordhiyey ayaa maamulka isbitaalka Dr. Sumeed Hosbitaal oo uu horkacayay mas'uuliyiinta caafimaadka ee munaasabadda goobjoogga ahaa ayaa kormeer ku tegay goobaha uu isbitaalka u diyaariyey in lagu fuliyo adeega bariatric ICU oo ah adeeg baahi badan looga qabo gudaha dalka. Ugu dambeyntii, maamulka isbitaalka ayaa xusay in qorshahan uu qayb ka yahay dadaalada ballaaran oo lagu xoojinayo adeegyada caafimaadka, islamarkaana lagu dhiirigelinayo in carruurta iyo hooyadu ay helaan daryeel tayo sare leh oo waafaqsan heerarka caalamiga ah. Xamdi Xasan Axmed, Raadiyaha TV-ga Risaale, magaalada Muqdisho.